Siminaar ku saabsan qaab dhismeedka heer aqooneedka qaranka oo socon doona muddo 3 maalmooda oo ay ka qaybgalayaan qaar ka mid ah hay'adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasaaradaha waxbarashada ee maamul goboleedyada, gobolka Banaadir, rugta ganacsiga iyo warshadaha, midowda dugsiyada, midowda macalimiinta, midowda ururada shaqaalaha, jaamacadaha iyo marti kale ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay Muqdisho. 3da maalmood ayaa ka qaybgalayaashu waxa ay ka doodi doonaan sidii layskula meel dhigi lahaa qaab dhismeedka aqoonta qaranka, iyadoo halkudhiguna uu yahay horumarinta qaab dhismeedka shahaadooyinka la aqoonsan yahay ee Soomaaliya. Cabdulaahi Ibraahim Maxamed, la taliyaha wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ee urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Afrika, ayaa sheegay in Soomaaliya laga doonayo la jaanqaadida urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha iyo Bariga Afrika ay xubinta ka tahay iyo kuwa kale.
Educationka iyo social sectorka waxaa weeye hal sector waaye. Laga bilaabo primarygii, secondarygii, TVETkii iyo tertiary education ilaa jaamacadihii, all those levels. Marka qiimeyn iyo heer dejinteeda waa la sameeyey East Africa. Marka dalka markuu kusoo biiro, sida Soomaaliya oo kale markay kusoo biirtay, waxaa laga rabaa marka inay harmonize mase harmonizationka frameworka oo hadda yaallo ay ka qayb qaadato oo tacliinteeda sare iyo tan hoose kulli si loo waafajin lahaa tacliinta kale East Africa ka jirto.
Maxamed Xasan Mukhtaar, agaasimka guud ee agaasimka farsamada ee wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa tilmaamay in nidaamkani uu yahay mid caalamka laga isticmaalo, sidaas awgeedna waa in aan adduunyada wax la qaybsanaa.
Waxaan meesha u joognaa waxay tahay, Cabdifataaxa hore u sheegay, waa inaan ka doodno oo aan fahno waxa uu yahay qaab dhismeedka heer aqooneedka qaranka. Af Soomaaliga saasuu ku yahay, waxaan af Ingiriiskana waxaa lagu dhahaa National Qualification Framework, af Carabiga waxaa lagu yidhaha Itaar Alcaam Litacliim. Haddaan fududeeyo aan fasiro, waxa waaye waa nidaaminta iyo qaabeynta waxbarashada qaranka, ayadoo la qeexayo oo qeybaha kala duwan ama noocyada waxbarashada, meeqa nooca waxbarasho ah ayaan yeelanaynaa ayaa la qeexaa, heerarka waxbarashada la qeexi doonaa, miro dhalka heer kasta ayaa la qeexi doonaa, si la mid ah wadiiqooyinka ama pathwayska waxbarashada ay yeelanayso iyo waxbarashadaas isdhexgalkeeda.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdiqaadir, oo furay siminaarka ayaa sheegay in qayb badan oo bulshada ka mid ah oo aqoon leh aysan haysan qiimeyn ku saabsan aqoontooda.
Runtii waa farxad weyn in aan tallaabo kala qaadno oo aan u qaadno dhinac shaqadiisu ay aada iyo aada u culus tahay oo ku saabsan aqoonsiga waxa qofka uu bartay. Dadkeenu weliba siyaabo kala duwan ayay wax ku bartaan, ama ha noqoto dugsiyada iyo dugsiyada Qur-aanka iyo iskuullada private-ka ah iyo kuwa xirfadaha ah iyo xataa masaajidda iyo kuwa wax ku soo bartay kadib jaamacadaha iyo xirfado badan dad bartay, laakiin aanan haysanin hab lagu cabiro waxaas ay barteen qiimo ahaan wax ay u dhigmaan oo shahaado looga dhigi karo. Qofka xoolaha dhaqo ama geela keliya qofka dhaqo waa aqoon-yahan, aqoonta geela ayuu yaqaanaa, waana kusoo tababartaa ilaa mararka qaar uu yahay qof yaqaano sida loo daaweeyo ama sida loo ilaaliyo ama noocaas oo kaleeto, laakiin ma jirto hab lagu qiimeyn karo oo cid awood u leh, sharci u leh, Inay qiimeyso aqoonta qofkaas uu leeyahay oo shahaado ay ku siiso. Waqti 2001-kii ayaa waxaa tegay ee dalka Suuriya. Markaan wasaaradda waxbarashada tegey, waxay ii sheegeen inay leeyihiin agaasin qaabilsan qiimeynta iyo shahaado bixinta. Marka waxay igu yidhaahdeen waxaa jira 600 oo xirfad oo dhammaantood aan shahaado u sameynay. Shahaadada marka heer bay u dhigantaa.
Soomaaliya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa qaadaysa tallaabooyin horumar leh.